Ka dabageyn doonaa xaaladii ugu dambeysay ee gobolka Awdal, Ciise oo meeluu joogaba hanjabaad soo diray, ugaaskii beesha Ciise oo sidii maalintii Laascaanood odaygii garaadka yidhi dagaalka gala, maanta isna ina yidhi dagaalka gala Ciiso. Jabuuti iyo Itoobiya looga soo dhex hanjabiyey Somaliland. Qoladii Gadabuursi ahayd oo iyaguna guushii ay ka gaadheen in ay buuggii Xeer Ciise qasab lagu ogoleysiiyey madaxweynihii Somaliland, oo iyaguna aad moodo in nidaamkii dhalinyaro fara badan ka khalkhalay oo waxyaabo fara badan laysa soo dhexgelinayo, ayaan doonayay inaan arrimahaasi kala kaleer gareeyo, halka loo socdana aynu gaadho. Waxaan idin daawadsiin doonaa qaar ka mid a dhalinyarada kasoo hanjabasay Jabuuti, kadibna waxaan idiin istaari doonaa ama idiin daari doonaa hadalkii ugaaska guud ugu soo hanjabayey. Baashi intay xumaataa ilaa salalaagiiba qori loo dhiibay. Marka xaaladdu way adkaatay. Bal horta ila yar daawo qoladan Jabuuti ka hanjabaysa.
Barakaad, anigoo ku hadlaya magaca guddida dhalinyarada gobolka gaar ahaan Casajoog iyo Barinjoogba, waxaan halkan maanta ka leenahay, waxaan ka cambaaraynaynaa madaxweynaha Ciro hadalkaa uu ku dhawaaqay.
Cali Sabiix,
Annagu hadal aan maxay haydanay noo cuntama.
Okay, hadal noo cunto ma wey. Cali Sabiix waa gobol ka mid ah Jabuuti. Waad garan kartaa wadan kale inaan wadan suurtagal ma tahay in Jabuuti looga hanjabo tog dheer oo laydhaa hadalkaasi nooma cuntabo qoladeeda Isaaq, waxa weeye Ismaaciil Cumar Geelaan weerarina. Waa qodob horta wax laysla ogaa. Waxaan ku daawadsiin doonaa ugaaska guud Diridha buu joogaa, odayaasha uu la hadlaya hanjabaya Diridha bay joogtaa, Diridhabana waa Itoobiya. Waxaan kuu sheegaya markaa nimankan laydhaa Samaroon Siciid saddex furmood iyo isku furin. Furin Somaliland ay dagaal la galaan, furin kaloo Diridhaba iyo Itoobiya Ciise uu ku hayo dhabarka, furin kale oo Jabuuti uu dhabarka ku hayo, iyo Saylaco wixii la isku haystaya. Waxa uu dhiigu inagaga daatayna waa Saylac, taas ahayd iyo Xeer Ciise. Annaguna aan idinku garab joognay dee ood lahayd war waad ku saxsantihiin, Xeer Ciise xaq uguma leh, Jabuuti iyo Itoobiya way qaldan yihiin. Markaa Cira inuu munaafaqadiisii ugaasku khashifay oo uu leeyahay Ismaaciil Cumar Geelaan heshiisiiyey, wixii aan idiin sheegayey een idin lahaa waar ninkan Ismaaciil Cumar Geelle amar soo siiyey waa tane, bal ilaag hadda.
Saddexdaa bilood sidii la sheegayay kolba bal la qabanayay, laba balna Somaliland ay qabatay, balkii saddexaadna dowladda Jabuuti ayna dhexaadisay, aan Jabuuti tagnay ayna dhexaadiyeena, balkii ugu dambeeyey iminka lagu dhawaaqay ah Jimcihii.
Runtii
Saakana waa wax kale ka soo baxay. Markaa Ciisow, go'aanka waxaan ku siinayna horta xalfadaad u diyaargarowday ma jiro. Taa horta waa sidaa. Waxaan ka hadlayni dhulkaaga waa lagu soo duulay, dhulkii aad lahayd Ciisow waa lagu soo duulay. In maanta la yidhaha xalfad kuma qabanaysiin, dee waad arkaysaa Ciisow. Marka baaqaan jeedinayna, meel walbood Ciisow joogtid dhulkaaga difaaco. Waa lagu soo duulay, gardaraa laysku raacay, xaqdaraa laysku raacay. Waxaan Ciisow baaq kuu jeedinaynaa, hadal dambe oo kuwa hare ma jiro, hadal dambe aad doondoonin, xadfad kaloo doondoonti ma jiro. Dhulkaaga waa lagu soo duulay, difaaco.
Xafladdii wayba joojiyeenba. Warkoogu nimankan wuu cad yahay, ilaa sallaagi caashaqii u dhiiban qori. Inaan haddaba xafladii buug loo jeedin waad fahmaysaa. Hadalkana waxaad ka dhex fahantay muxuu yidhi. Aniga hadalka ugaaska saddex qodob baa iga dhex fahmay: munaafaqadii Cira uu ku kacay ee Ismaaciil Cumar Geelle amarku soo siiyey, iyo barnaamijkan inuu yahay barnaamij hore loo soo digo ka weynaa xeerka Ciise oo Itoobiya iyo Jabuuti ay wataan, oon horena idinku sheegoon idhi waar halkaasaa bahalkan laga wataaye, ilmaadeerra way ka weyn tahay waxani buug. Waa kaa maanta aad arkaysaana Diridhab iyo Jabuuti iyagoo isku dhan tahay. Ismaaciil Cumar Geelina inuu Ciro ayuuna dhexdhexaadiyey buu yidhi, uu iila hadlay, amar buu soo siiyo. 100 jeer baan idinku yidhi war ninkaa Ismaaciil Cumar Geelle amar soo siiya, hala iska ilaaliyo, wuu ka dhaqaaqi laayay. Arrinta waa kii ugaasku tegi jiray halkaas. Arrinta saddexaad waxa weeye Ciise hore u diyaar garoobay, waxaana hadalkiisa ku jira waa lagu heshiiyey, yani waa la isku soo bahaystay dhulka Ciise, Gadabuursi Isaaq buu ka wadaa. Okay, ujeedka laga lahaa wuxuu ahaa in Gadabuursiye Isaaq la isku dhufto, markay dabeedna arrinta collowdo Somaliland meeshii laga raro, sheekadii buuggii iyo wixii iyo dhulkii iyo wixii loo socday loo bedelo sheeko awdaristaydoo maamul goboleed baaba halkan nooga soo baxay.
Sheekada maamul goboleedkii ay u diristeedna waxaa dabada ka wada Soomaaliya oo aada u buunbuurinaysa iyo qoladan la yidhaahdo Jabuuti oo isle culayska iskaga jeeda. Waayo adduunyada nimankan waa khurfaan, waa ciri, waa intu fahmi, waa fajida loo dhigay. Adduunka markaad dagaal gelayso xulafaa la samaystaa, maaragtay, iyaga dhexdooda la isku diraa, buuq waa la iska jilciyaa dadkaad la dagaalamayso. Ciise maanta shalay toole Somaliland oo gobolkii Awdalna ay la wada socdo lama awoodeyn, waxna bannaanku ka ahaa. Maanta maxaa dhacay? In ciidamadii ugu badnaa ay durba goosteen, inay khalkhashay. Yacni markuu shay burburo, wax dhacaan, nidaamkaa luma. Markay la maqlay ciidamadii way ka baxeen, baaqiyo badan baa soo baxay, dadkiini baa la xasuuqayaa, ka baxa, ciidan badan baa ka baxay. Waa run, dhowr iyo 30 qof in la dilo, dhowr iyo 80 qofna la dhaawaco, askartii intaa iyagana la dilo, waxaasoo dhan ay dhacaan, magaaladii kharibantu waa wax weyn. Laakiin maxaa waxaan loo bilaabay? Muxuu iyo magaalada Saylac may ahayn kolka hore Awdal State iyo Boorama la iskuma haysan. Waxaan haddaba soo jeedinayaa dhallinyarada reer Boorama, caqligu adduunka waa ina si fiican u fahmo. Dagaalka aan ku idinkula jirnay een idin garab taagnayn een lahayn Cira wuu qaldan yahay ee kan wuxuu ahaa Saylac malaha Ciise Gadabuursibaa xaq u leh hadalkooguna iyagu maqlaya. Maalintii ugu horreysay halkaa buugga Xeer Ciise aan ka hadlay waxaan idhi haddii Gadabuursi hadalkooga la yeeli waayo wax ka weyn baa dhici, iyagana gobolkan iskale, iyagana wax la iska weydiiyo. Maantana sidii oo kale haddaba haddaa Itoobiya la dagaalantaan, haddaa Jabuuti la dagaalantaan, haddaad tidhaahdo Somaliland baa dhinacan waa kan, iminka qasab bay noqotay in ciidankii qaranka ka soo baxo, waxaasoo dhanna wuu dhacay. Laakiin yaanu virus kaloo laydinka dhex faa'iidaysan, kaasi oo la keenayo calanka Awdal State iyo halkan iyo waxyaabo kale iyo Soomaaliya buuq kale la wado, dabeedna aad ilowdaan arrintii Saylacba. Si dhib yar Jabuuti oo ciidamadeedii, ciisaheegii iyo waxeegii Itoobiya wadataa si fiican loo qaybsado, loo qabsado Jabuuti lagu haya. Waxaad sheegaysidba berritona Gaarisiyo Baki muranku ka yimaado. Haddaba Somaliland maxaa laga rabaa? Cabdiraxmaan Cirro horta labac labac dambe inuu nagu hogaamiyo ka aqbali mayno. In adeero horta samaysatiin adag oo xaaladahan kaa saara. Waa marka koowaad barasaab reer Boorama gobolkan usoo magacow. Odayaasha iyo salaadiinta iyo wasiirada iyo dadka ahlul xalli walcaqdi ee la dhegeysto ee cuqaasha leh, salaadiinta leh, salaadiintiinu marnaba go'aan inta iska raacday dowladda deedinkamay hor iman, mar kasta kiinay ku taagnaayeen. Cirru baa xumeey in madaxweynaha in ma garanaysaayey waxaasoo dhan inta la raaco, inamadii meeshaa ku dhintay, dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay iyo khasaarihii gaadhay dowladdu ay qaadato, ee dowladduna ay difaaca koowaad ka gasho, in ay maanta difaacdo, hor kacdo, Saylac difaacdo, oy tidhaahdo Jabuuti iyo Itoobiya wixii ka yimaada ay ka gasho, wixii markaa looga baahan yahay ee service ee gobolka Awdal iyo reer Awdal looga leeyahayna gala. Inamadaa dhallinyarada iskuuladoodii iyo jaamacadahoodii iyo waxbarashadoodii iyo shaqooyinkoogii iyo waxoogii ha ku noqdaan. Booramana intaa in ka badan dhibaata iyo naga gaadh. Arrintaa maanta wuu isa soo urursatay Jabuuti, Itoobiya, dowlado kaloo la socda. Madaxweyne Xasan Sheekh Qadar buu ugu doonay lacag. Balaayo dhan baa sidaa loo wadaa, buuq baa sidaa loo socdaa. Kuwa idinka midoo iskaga kiindhigayo nasteex ayaa maanta meeshaa ka buuxo, mashruuc kala wato oo raba inuu kaana Ismaaciil Cumar Gelina dhinac kala socdan xaggana fashilma. Iska ilaaliya kuwaasoo dhan. Barnaamijkaa share garee, la wadaaga asxaabtaada. Aad iyo aad baan ku salaamay.